Meesha aan ku suganahay. Cadow soo ma mari karo. Ma mari karo. Shabaab soo ma mari karo. Maalintay qarar tahay. Madfacan cabbeeya. Mas'uul. Mas'uul qaaday baan ahay.
Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan dhiirigelin ah waxa uu la qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliye Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka yimid dhinaca gobolka Mudug isla markaana ka sii horeeyay safar uu ku bixiyay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ayaa waxa uu kula dardaarmay ciidamada ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan inay u diyaargaroobaan gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo haatan si weyn u diyaarinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamadan oo ku sugan saldhig ay ka baxeen ciidanka Itoobiya oo qaybta ka ahaa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS haatan ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu uga mahad celiyay sida habboon ee ay ula wareegeen amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo wax ka badan 10 sano ay gacanta ku hayeen ciidanka Itoobiya. Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu diyaarinayo duulaan ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo laga sameyn doono meelaha haatan ay dalka ka joogaan haba ugu horeeyaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sidoo kale warbixino ku saabsan habka loo xaqiijinayo amniga degmada Maxaas iyo deegaanada hoostaga waxa uu ka dhageystay saraakiisha hogaamisa colalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sidoo kale ammaanay shacabka degmada Maxaas oo si wanaagsan ula shaqeeyay ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Maxaas, waxaana uu sheegay in magaaladaasi ay ku suntan tahay halgan, isla markaana uu wax badan ka xasuusto safarkiisii koowaad markii uu hayay hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay ka mid ahaayeen meelaha sida weyn looga soo dhaweeyay ciidanka xoogga dalka, wada shaqeyn fiicanna la siiyay. Odowaa waxa uu ugu dambeyn dardaaran siiyay saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Maxaas, isagoo kula dardaarmay adkeynta iyo sugitaanka amniga degmada Maxaas iyo deegaanada kale ee hoostaga, sidoo kale u diyaargaroobaan inay ka howlgalaan meel kasta oo looga baahdo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.